Nin labaad isagu gaal buu ahaa, aqoon-yahana, brofesora, wuxuu aaminay wax ilaah la yidhaahdaa inaanu jirin. Kiristaan buu ah, kiristaannimadii buu sii gudbay. Dabeedna wuxuu aaminay wax ilaah la yidhaahdaa inaanu jirin, noloshuna ay iska soconayso. Adduunyada wuxuu ka haystay inan buu ka haystay, inantiibaa ku xanuunsatay. Hosbitaalkii ugu qiimaha badnaa buu geeyey, dhakhaatiirtii ugu wanaagsanayd buu u geeyey, dhaqaalihii ugu badnaa buu ku bixiyey. Markii la waday waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, saacado ama maalin iyo laba maalmood ayaa cimrigeeda ka dhiman, wax aanu ka qaban karnaa ma jirto. Adduunyada waa meeshuu bidaya inay wax u qabanayaan. Adduunyana wuxuu ka haystaa inantaasuu ka haystaa waxdaba. Xaaladiibaa ku adkaatay. Intuu ka soo baxay ayuu wuxuu arkay meel lagu cibaadaysto hosbitaalka ku taalla, oo albaabkana ka kiristaankaabaa ka gelaya, oo sidii u tukanaya u tukanaya, ka muslimkaana albaabkaasuu ka gelaya, kan kalena albaabkan uu ka gelaya. Adigu meel dadka Ilaahay aaminsanee u cibaadaysanaya ay leeyihiin ayuu waxa weeye arkay. Dabeedna markiiba waxaa ku soo dhacday wuxuu weligiiba aaminsanaa. Wuxuu uhi bini aadamkii way soo xidhmeen, awooddoodii iyo aqoontoodiina halkaasay joogtaa, bal Ilaahay dadka qaar ay caabudi jireen ma ku eegtaa buu siri. Awal muu aaminsanayn masjid iyo kaniisatoonna inuu galo, waayo wax Ilaahay la yidhahdaba ma aaminsanayn. Meeshii buu galay, si caadiya uma ducaysa, waayo muslimna ma ah, kiristaanna ma ah, laakiin niyaddiisa ayaa wuxuu geliyey. Wuxuu ihi waxaa la sheegayaa oo dad badani ay aaminsan yihiin ilaah awood badan oo wax badbaadiya inuu jiro. Waxa weeye waxaa iga ballana haddaad ilaahaa tahay oo aad inantaa ii badbaadiso inaan ku rumaynayo oo aan ku aaminayo ayaa iga ballana. Duca noocaasoo qalbigiisa ka soo baxday oo duruuftiisa iyo waxa uu dareemayo uu sheegayo ayuu meeshii ku celceliyey. Ilaahay baa hidaaya la doonay. Markuu iska dhammaystay isagoo rajo badan aan qabin, waayo waa waxaynu u naqaana ku nasiibiyo ku bar iyo ku day ayay ka ahayd ee uu ka soo baxay, laakiin intaa lafteedu si niyada u yidhi. Markuu soo baxay ayaa qoladii caafimaadka oo ordaysaa u yimaadeenoo waxay idhahdeen kaalay, inanta xaaladeedii 80% bay isbedeshay, waxaa u dhiman hadda 20% baa u dhiman, xaaladeeduna aad bay isu bedeshay, wax dhacayna garan mayno, waa mucjisa yidhaahdeen. Ninkii halkiibu kusoo islaamay, Allana subxaanahu wa tacaala uu ku rumeeyey. Alcalaaqa inaynu mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano, oo abaara hadday yimaadaan aan tiifiyada laysa soo tubin oo aan la odhan hay-adihii maye, oo aan bini aadam markiiba la xasuusan, ee Alle subxaanahu wa tacaala la xasuusto. Haddii cidi ku dhibaatayso inaad markiiba xasuusato Alle subxaanahu wa tacaala, xaggiisa aad u noqoto. Duruuf.